الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العلي الأعلى، خلق فسوى وقدر فهدى وعافى وابتلى. نحمده على السراء والضراء والعافية والبلاء، فهو المحمود في كل الأحوال، المعبود في كل الأرض وفي السماوات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، فقد روى البخاري ومسلم عن عبد الرحمن بن عوف قصة قدوم عمر إلى الشام وعلمه بالطاعون قبل الدخول فيه في قصة طويلة، وفيها أن عبد الرحمن بن عوف قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منه فرارا منه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu isu dardaarmaynaa inaynu cabsidiisa joogteyno, Ilaahayna aynu ka cabsanno, ka baqno. Cabsida Ilaahayna macnaha ay koobsanaysaa waxay tahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay inaad ka dheeraato, wixii Rabbi uu ku amrayna inta aad awooddo inaad la timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaana ah waxa uu Ilaahay uu dardaarmay innaga iyo ummadihii naga horreysayba. Waxau Ilaahay ugu dardaarmay waa an ittaqu Allah, in Ilaahay laga cabsado keliya. Cabsida Ilaahayna macnaheedu intaasu kusoo ururayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray aynu la nimaadno intaynu awoodno, wixii Rabbi uu inaga reebay inaynu ka dheeraanno. Insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta dhowr qodob baan doonaya inaan isdul taago, aan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad aan doonaya inaan wax ka idhaahdaa waxa weeye xanuunkani maanta waxa weeye caalamka oo dhan haysta, ama in badan oo ka mida caalamka wareeriyey, hadal badanna keenay, cabsi badan iyo naxdin badanna abuuray. Bal waxa uu yahay, maxaa lagu garanayaa, calaamadaha uu leeyahay, siduu ku faafa, howlo badanoo noocaasa qodob inaan kaa ka dhigaan doonayaa. Qodobka labaadna waxaan doonayaa inaan kaga hadlo, haddii Rabbi ogolaado, dhibaatada noocan oo kalea ama xanuunada noocan oo kale ahi hore ma uga dhici jireen, oo khaasatan xilligii muslimiinta ma dhici jireen, mise maanta ayaa ugu horreysaba xanuun noocana jireen? Mid ka mida kuwii ugu caansanaa baynu soo qaadanaynaa. Waxaynu tawjiihaadku sii bixiyey, waxyaabaha uu sii tilmaamay in xanuun hortegi karo amaba laga yeeli karo nebigu sala Allahu alayhi wasalam markii uu xanuunkaasi dhacay wixii ay ka yeeleen. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay, saddexaad aan doonaya inaan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay arrimo guud diinteennu ay tilmaantay, loogana baahan yahay qof kasta oo muslima oo dhibaatada xanuunkan uu leeyahay uu soo gaadhay iyo waxyaabaha haddii Rabbi u ogolaaday inaan bal wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, xanuunkan aynu baryahan dambe aynu maqlayna ee caanka noqday, waxaa laga yaabaa 3 bilood ka hor meelahaasi axad innaga inaga midoo xanuunkaa yaqaana, xataa magaciisa yaqaanay muu jirin, amaba xataa qof ku fakeray waad aqoonsan doontaa xanuun noocaasi ahi ma jirin. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa arrimaha gacanta ku haya.
Sida uu doonana ka yeela, waxyaabahan hore u jirinna keena, isaga ayuunbaana arrimahoo dhanna maamula. Dunida cid ka sii warhaysay ama sii ogeydi maysan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala baana keenay xanuunkani. Khudbaddii uu Sheekh Cali kaga hadlay jimcihii horuu kaga hadlay sida ay caalamku uga qayliyeen, weliba madaxdii gaaladu ay uga qayliyeen xanuunkaasi. Xanuunkaasi wuxuu keenay in fikirkoodii iyo maskaxdoodii oo dhan, caalamka oo dhan, gaal iyo muslimba, inay isu tagaano. Waxaa ugu weyne maanta laga fekerayay uu yahay: war xanuunkani tolo maxaynu ka yeelnaa? War waxaan sidaynu u joojinaa? War tolo maxaa xaggay dhibaatadu inooga timi? Xaggaa xalku uu jiraa? Mal makhraj bay wada leeyihin, xagaa looga bixi karaa xanuunkani? Balaan eegna sida uu dunida uu maanta ku yahay. Waxay tilmaamayaan daraasadihii ugu dambeeyey ee saacada ka hor intaanan khudbadda soo gelina ay tilmaamayeen dadka uu ku dhacay xanuunkani ee adduunka oo dhan gaadhayaay waxay ku dhow yihiin nus malyuun, 1 malyan oo qof kala barhkood bay ku dhow yihiin. Tirada rasmiga ahi waa 531,860 qof baa saacado ka hor xanuunkaasi u jooga. Waa laga yaabaa saacadaha aynu iska sii maqnayna ama iminka aynu joognanayna xaaladuhu ay sii kordhaan. Tirada dhimashada adduunka oo dhan inta la og yahay 24,000 oo qofa xanuunkani u dhintay. Balse xanuunkani inta qofee la og yahay inuu ku dhacay oo ka kabtay oo ka soo ladnaaday xanuunkaasi, dunida tirada wuxuu gaadhayaa 122,000 oo qof. Taa macnaheedu waxa weeye dad tiradoodu aada u badan tahay baa markii hore la xaqiijiyey inay xanuunka qabaan, markii dambena la ogaaday inay xanuunka ay ka ladnaadeen. Innaga caalamka waddamo badan baa innaga nagu hareersan haddaynu nahay dhulka Soomaalida dadka degan. Waddankeennan Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa qofkii labaad in laga helay xanuunkani. Waxaa dhinacan inaga xigaa Etoobiya. Dadka tiradooda la sheegaya inay xanuunkani ay qabaan in lasoo diiwaan geliyo waa inta la hubo, inta aan la hubin lama sheegin. 12 qof ay marayaan tirada la hubaay. Kenya oo waddamada Soomaaliya ay deriska la tahay mid ka mida ah, tirada imika la hubaayo waxay maraysaa 31 qof. Jabuuti oo iyana aynu deris nahay, tirada iminka la sheegaya ee la hubaayo waa 12 qof, sida hay-adda adduunka caafimaadka u qaabilsani ay boggeeda ay ku qortay. 12 qofa xanuunkaas iminka la xaqiijiyay inay qabaan. Xanuunkani asalkiisa wuxuu ka soo bilaabmay China, magaalo Wuhan la yidhahduu ka bilaabmay. Waxaana la yidhahdaa bilowgiisii ugu horreeyey waxa uu ka soo bilaabmay suuqa hilibka qoyan lagu iibiyo. Si kale haddaan u dhigno, hilib suuqa lagu iibiyo, hilibkii khudaarta baa xanuunkani markii ugu horreysay uu ka soo ifbaxay. Dadkii halkaa ka soo baxaya wax ka soo qaadanayay dadka ugu badana uu xanuunku ku dhacayay bay ahaayeen. Markii dambena magaalada oo dhan buu gaadhay. Waxaa la yidhahdaa markii ugu horreysay xanuunka la ogaaday, dhakhtarkii ugu horreeyey ogaaday ee tilmaamay inuu xanuunkaasi uu jiro, waxay dowladdu ku amartay inaanu xanuunkaasi aanu sii fidin. Dhakhtar baa jiray eeriyadii iyo deegaankii uu joogay ogaaday xanuun noocan oo tiradiisu soo kordhaysaa inuu jiro. Markii uu ka hadlay, dowladda ayaa qabsato tidhi: war xanuunka noocaasa inaad ka hadasho ama waxay noqon kartaa arrin sumcad darre inoo keenaya oo la odhan karo waddankeenii xanuunaha ka dilaacayo, laynama aaminayo, dhaqaaluhuna hoos buu dhacaya. Marka maaha inaad sheegto warqad baa loo keenay lagaga saxeexayo inaanu mar dambe afkiisa ka soo bixin xanuun noocaasa waddanka ka dilaacay oo magaalada ka jira. Innaga waxyaabaaynu caalamka kale kaga duwannahay, warbaahinteen iyo dadkeenu innaga waa dad hadal weeye, waxay doonaan bay ku hadlaan. Marka ay dhibaato yar ay dhacdana waa la faafiyaa, meel kasta waa lasoo dhigaa. Balse dunida inteeda kale way naga duwan tahay oo wax kastaaba waxay leeyihiin dad looga dambeeyo oo arrimaha loo daayo iyagu ka hadla bay leeyihiin. Ninkii dhakhtarka ayay soo ogaaday isaga laftiisa xanuunkiibaa ku dhacay. Intaanu xanuunku wada caan bixin buu u dhintay xanuunka laftiisii. 2 biloodba iyadoo aan la joogin xanuunka wuxuu noqday xanuun magaalada oo dhan boqolaal qof ay u soo dhaceen oo uu dunida oo dhan caan ka noqday. Balse Ilaahay baan qadarin in markaa ugu horeysaba wax laga qabto. Xanuunkani dunida oo dhan waxa uu faafitaankiisa uu ku bilaabmay bishii 12aad ee sanadkii hore aakhirkeedii buu bilaabmay. Waxaa si rasmiya hay-adda caafimaadka qaabilsani ay u diiwaan gelisay bishii 12aad 30keedii 2019kii bay si rasmiya u diiwaan gelisay xanuunkan inuu yahay xanuun pandemic oo dunida oo dhan gaadhaya, islamarkaana dunida oo dhan ku faafaya inuu yahay. Xanuunkan nimanka Jiniiska ahi halka asalkoodii ay ka keeneen waxay ahayd xayawaanaadka ay cunayaan. Waxaa la dhahdaa fayraskani asalkiisu waxa uu ku nool yahay ama deegaan u ahi waa xayawaanaadka ay ka mid yihiin fiidmeerta, bisadaha, masaska. Waana naqaanaayo China wax kasta oo dhaqaaqa way cunaan.
Bahal kasta oo dhaqaaqaya way cunayaan. Waa sida ay tilmaamayaan culimmada muslimiinta mid ka mida oo qarniyadii dhexe noolaabaa tilmaamaya awba-u ardillaahi inay tahay dhulka ay Jaynuhu ay degan yihiin ama indhayartu ay degan tahay, dhulka ay ka soo iftiimeen ama ay ka soo baxeen xanuunada dunida ugu khatarsan, daacuunada iyo mashaakilaadka xanuunada aan dawan loo helaynin ama caalamka oo dhan gaadhay. Halka ay ka soo jeedaan badankoodu waa dhulka ay indhayartu ay degan yihiin, ama si kale haddaan u dhigna ay Jaynuhu ay degan yihiin wey. Viruskan yare coronavirus loo yaqaanay ma aha markii ugu horreysay ee adduunka lagu arkay xilligan may ahayn. Hore waxa ay culimmada caafimaadka ay u sheegeen 1960kii in markii ugu horreysay la arkay, balse waa qabiil ama waxaan odhan karnaa waa group virusya ah oo marba waxa uu leeyahay abtirsan cusub iyo wuxuu yeelanaya xidido cusub iyo dhallaan cusub buu yeelanayaa. Dhallaankiisaasi xilliyo kala duduwan bay soo baxeen, iyaga oo dhibaatooyin dunida u geystay meelo badan oo ka mid a. Markii labaad xilligaa taariikhda laga yimaado, waxaa xanuunkani mar labaad Jayno lagu arkay 2002dii baa mar kale lagu arkay xanuunkani laftiisa oo coronavirus nooc ka mida ah oo dunida oo dhan uu gaadhay. Waxaanuu yeeshay calaamado ku dhow kuwa ay iminka maanta uu leeyahay xanuunkani maanta adduunka haysta noociisan COVID-19 loo yaqaano. Waxa uu mar kale xanuunkani dunida ka qarxay 2012kii, waxaanu ka qarxay waxa weeye Bariga Dhexe ilaa uu Sacuudiga uu soo gaadhay, oo dad badan oo Sacuudiyaan ay u dhinteen xanuunkaasi, oo xilligaasi aad arki karto fataawada culimmadu ay xilligaasi ka hadlayeen qaybo badan oo iminka ka midoo lasoo qaataay inay xilligaa ay culimmada muslimiintu ay ka hadleen. Mar kale waxa uu iminka qarxay 2019ka, aynu wada ogsoonnahay iminkana inuu dunida oo dhan uu gaadhay. Xanuunkani siyaabaha laga filanaya uu ku fidayay aad bay u badan tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, markii ugu horreysa xanuunka la ogaaday waxaa la isyidhi war waxa uu xanuunkani ku fidi karaa keliya bahalahaasi oo loo dhawaaday iyo dadka bahalaha ka ag dhawaadunbuu ku fidi karaa. Balse taa uu ka soo gudbay, waxay ahayd xanuun bahalaha ka yimi oo bini aadamka soo gaadhay. Markii dambe xanuunku wuxuu isu bedelay xanuun ka taga bini aadamka oo bini aadam u gudba, oo laba qof ay isu gudbin karaan, halkuu markii hore ka ahaa xanuun ay isu gudbin karaan keliya xayawaanku uu gudbin karo bini aadamka oo keliya, oo markuu bini aadamku uu xayawaanka doonto inuu qaadayay, iminka waxay maraysaa inuu bini aadamka laftooda ay isu gudbin karaan. Waxaana daraasadihii ugu horreeyay ay tilmaamayeen xanuunkani qaabka la soo gudbinaya inuu yahay neefsiga oo keliya. Waxaanay lahaayeen viruskani ma sii noolaan karo labada qof dhexdooda 1 mitir wax ka badan, oo haddii uu xanuunka uu qofkan uu qabay uu neefsado, inta uu kugu soo gaadhayo masaafadu waa 1 mitir. Haddii ay 1 mitir ay ka yar tahay unbaad qaadi kartaa. Hadduu 1 mitir wax ka badan ay isu jirtaana xanuunka saa ku ma qaadaysa. Balse waxaa la ogaaday markii dambe inuu viruska laftiisu xataa neefsiga oo keliyaba aan ahayna, wixii uu qofku taabto ee gacmihiisu ay gaadhaani inuu sidoo kale uu isna aad kasii qaadi karto. Mobil buu hayay, mobilkii baad kasii qaadatay, adna waad ka qaadi kartaa. Albaabka buu furaayey, meeshii albaabka ka mida uu qabsaday haddaad adiguna qabsato, adna waad ka qaadi kartaa. Markii dambe waxay xanuunkani ay gaadhay in la yidhahdo taabashada lafteeda lagu kala qaadaya. Qof xanuunka qaba haddaad ka ag dhawaato, waad qabtaa xanuunkii. Markaa waa tadawuraad uu xanuunkani uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisaani waxaan ay ku soconayaan ee maaha fayraskan inuu isagu sidiisa uu soconaya maaha. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya xanuunkani inuu faafay aan hore loo ogaanin waxaa ka mid a waktiga uu qofku xanuunka uu qaado. Waxaa jira wakti uu xanuunkii qofkani uu sida, laakiin aan calaamaduhu aanay ka muuqanaynin, oo qolyaha caafimaadka u yaqaana wax loo yaqaano incubation period, oo ah wakti uu qofkani xanuunkiina uu sido, islamarkaana aanu xanuunkaanu ka muuqanaynin. Waktigiisu uu kala duduwan yahay, isagoo ku xidhan marba qofka xanuunka qaba iyo difaaciisu nooca uu yahay. Waxay tilmaamayaan daraasadihii ugu horreeyey 2 maalmood ilaa iyo 14 maalmood gudahooda inuu qofka calaamadaha xanuunka ay kaga soo bixi karaan. Waa idinka maqlay marka la joojinayo dadkii rakaabka diyaaradaha kasoo degay ee la yidhi 14 cashaa la haynaya. Macnaheedu waxa weeye qiyaastooda sida iyagu qiyaaseen in waktiga ugu badane qofkani xanuunku uu ku qarsoonaan karo isagoo xanuunkii qaba aanay calaamaduhu weli ka soo bixinin inay gaadhi karto muddo laba wiiga ay gaadhi karto. Calaamadaha xanuunkani uu yeelanaya waa calaamadihii xanuunadeena duriga ka mid aynu naqaanay. Calaamadaha lagu arkay waxaa ka mid a xumad baynu qofka ku arkaynaa. Waxaynu ku arki karnaa qufac yar oo laakiin qufacaas oo ah qufac qalalan oo aan xaakiya waxyaaba noocaasa wadan. Waxyaabaha kale lagu arki karo waxaa ka mid a waa calaamada saddexaade, naqaska oo qofka qabta oo uu dareemaya in naqaska uu ku cidhiirtoomiya. Calaamada afraade lagu arki karaa waa cuno xanuun. Afartaa calaamadood durayga inagu dhaca badankoodu way leeyihiin. Waxaynu odhan karnaa naqaskay kusii kala duwanaan karaan mooyaane qofka haye Badankooda calaamadahaasi si guud durayga caadigana waa looga heli karaa. Sidaa uu ku bilaabma xanuunkani, waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mid inay duray u haystaan oo aanay ogaaninba xanuunkani meeluu ka yimi ama waxuu yahayba aanay ogaanin. Xanuunkani haddii uu qofka muddo uu sii hayo, laba qodobba mid buu ugu u door leeyahay, amaba haddii uu Ilaahay u qadaro laba miduunbuu noqonayaa: inuu qofkaasi xanuunkaa ka ladnaado, difaaciisu uu ka sarreeyo fayraskan yar, Ilaahayna uu ogolaado inuu kasoo kabto oo uu qofkaasi intuu maalmo yar uu hayo deedna uu ka ladnaado xanuunkaasi. Qodob qofka labaad ama arrinka labaad uu noqon karaay waxa weeye inuu qofkani xanuunkani uu sii kordhiyo dhibaatadiisa, isla markaana uu ku keeno xaalado kale oo cawaaqib xumo ay xanuunkaa ka dhasha. Cawaaqib xumada ugu waaweyne xanuunkan in lagu yaqaano waxaa ka mid inuu qofka oof wareen yeesho ama oof waxa loo yaqaano uu yeesho. Waxaa kaloo dhici karta infectionkan inuu dhiigga raaco oo uu qofkani infection dhiigga raacay awgii uu shoog u geli karo. Waxyaabaha kale uu yeelan kara waxaa ka mid a xanuunkii 2002dii dilaacay calaamadu lahaayoo ahayd inuu noqdo xanuun halisa oo khatara oo neefqabatoogu jirka saameynaya oo qofku uu dhiman karo, naqaska oo qabta awgii uu dhiman karo. Waa calaamadaha uu kaga tegi karo ama cawaaqib xumada uu keeni karo. Waxa ugu weyne uu qofku u dhimanayaana waa neefqabato weeye ama oxygen la-aan buu u dhimanaya, isagoo aanu awoodi karayn sababadiisu inay sidii loogu talagalay u kala baxaan ee hawadii la doonaya ay gasho islamarkaana ay ka soo baxdaay, taasaan suuro gelaynin. Waa dhibaatada uu xanuunkan yeelan karo. Shaybaadhkiisa ilaa imka intaynan weliba Soomaalida dhulkeena shaybaadhkiisa ma haysanayno xanuunkan inaan ku baadhaynay. Waxaan maqlayay waddanka Soomaaliya qofkii ay xaqiijiyeen inuu xanuunkan qabay inay Kenya u direen oo idhaahdeen dheecaanadii inta laga qaaday la yidhi ha la soo baadho. Taa macnaheedu waxa weeye xataa haddii xanuunkan uu ina soo galo waxaynu ku ogaano ma haysano. Ilaahay haynaga badbaadiyey. Wax daawo ah ilaahay imka xanuunkan loo garan maayo, balse dadaallo badan baa jira. 20 shirkadood oo waaweyn oo adduunka ka jira baa qandaraasi ku qaatay inay bal wuxuun wax dawo u eeguun bale xanuunkan ay ka soo saaraan. Ilaahay imkana way ku mashquulsan yihiin, balse maalintuu Ilaahay ogolaadunbaa dawadaa la helaya, inta ka horeysa waa la daalayaa. Haddaan intaa kaga gudbo xanuunkaasi aan kaga gudbo, bal xanuun noo noocan oo kale ah oo dunida oo dhan saameeyey xilligii muslimiinta ma dhaceen? Ama si kale haddii aynu u dhigno, xanuuno halis keene oo dad badan ay u le'deen xilligii muslimiinta ma dhaceen? Haa, way dhaceen. Xanuunadii ugu caansanaa ee dhacay waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano daacuunka. Waa xanuun ay bakteriya ay keento, isla markaana xanuunkaasi uu qofka dhibaatooyin halisa uu geysanayo, jidhkiisu uu googo'i karo, naqasku uu qabanayo, ilaa calaamado badan uu yeelanayo. Xanuunkaasi daacuunka loo yaqaanaay wuxuu qarxay, waa kuwi mid ka mida kuwii ugu halisiisnaa, markuu Cumar ibnu Khadaab uu haystay khilaafadii muslimiinta, ay taariikhda hijriguna ay ahayd sanadkii 18aad baa markii la arkay xanuunkaasi. Cumar ibnu Khadaab isagoo Madiine joogaba waxa uu maqlay in ardu Shaam, dhul ka mida Falastiin, inuu xanuunka daacuunka loo yaqaana uu ka dilaacay. Markuu xanuunkaasi uu dilaacayna in yar buu socday, isla markaana xanuunku dib buu isaga yaraa hagaasay. Cumar wuxuu damcay inuu dhulkii muslimiinta uu soo eego, magaalooyinkii muslimiintu ay furteen uu soo eego, xarumihii ciidamada iyo uu soo dhulkaa uu soo aado. Waxaa isu soo raacay isaga iyo ciidan badan, amaan si kale u dhigeen madaxdii muslimiinta oo ka kooban muhaajiriin iyo ansaar iyo qaybihii kale muslimiintu ay ka koobnaayeenba. Jidka dhexa ayay soo qaadeen. Magaalo yar oo Urdun imka ka mida baa marka uu marayaba waxaa ka hor yimi ciidamo doonaya inay soo dhoweeyaan oo uu hogaaminaya saxaabiga loo yaqaano Abuu Cubayda. Waxay ka hor yimaadeen amiirkii mu'miniinta iyo wafdigii la socday, iyagoo doonaya inay soo dhoweeyaan. Markay u yimaadeen bay waxay u sheegeen in xanuunkii daacuunka la odhan jiray uu mar labaad dhulkii Shaam uu ka qarxay, dadkiina uu fara ba'an ku hayo, dadkuna ay la-enayaan oo tarab tarab loo dhacayo. Cumar ibnu Khadaab saxaabadii buu la tashaday isagoo weydiinaya: "War miyaynu noqonnaa oo magaaladeeni Madiinaynu ku noqonnaa, mise dhulkaa xanuunku ka dilaacay baynu hore ka gallaa?" Wuxuu la tashaday muhaajiriin madaxdoodii, wuxuu la tashaday ansaar madaxdoodii. Muhaajiriin way isku khilaaftay: maya aynu hore usii soconaya, in badan oo ka mid oo tidhi maya, dhulka ayaynaan gelin xanuunkuu ka dilaacay, aynu dib u noqonno. Ansaar laftoodu way isku khilaafeen. Cumar ibnu Khadaab ugu dambayntii go-aan waxa uu qaatay ah inaanu meeshaasi xanuunku ka dilaacay aanu hore usii gelin oo uu ka noqdo. Markay halkaa uu marayo baa saxaabiga Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: "Atafiru min qadar illah yaa amiira almu'miniin?"
Amiirkii muuminiintu, ma waxaad ka cararaysaa qadarka Ilaahay oo ah inuu xanuun kaa horeeyo awgii baad dib u noqonaysa, adoo ka cabsi qaba xanuunkaa iyo qadartaa uu Rabbi keenay? Cumar hadalkaasi muusan jeclaysanin. Waxaanu u tilmaamay hadal sheegaya inaanu Abuu Cubayda oo kale hadalkan inuu yidhaahda aanay ku habboonayn. Low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda, baa uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab, amiirka muuminiintu. Muu yidhaahdo hadalkan, ama hadduu odhan lahaa hadalkan cidaan adiga ahayn, yacni adiga kaamaan filanayna hadalkan oo kale inuu kaa soo baxo, waayo qiimo iyo derajo sarraysa ayuu Abuu Cubayda ku lahaa amiirka muuminiinta agtiisa. Haddana hadalka soo ururiyo, waxa uu Cumar ugu jawaabay Abuu Cubayda: nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Waxaanu ka cararaynaa qadarka Ilaahay, waxaanan u cararaynaa qadarka Ilaahay baanu cararaynaa. Go-aankaasi ayuu qaatay ah inuu dib u noqdo. Waxaa soo noqday Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo awalba ciidanka ka mid ahaa baa soo noqday oo meel yar ku maqnaabaa soo noqday. War maxaa meesha ka dhacay? Waa loo warramay. Wuxuu ihi: war baan Nebiga sala Allahu alay wasalam ka hayaa arrinkaasi khuseeya. Oo warkaasi muxuu yahay? Waxa weeye war odhanaya inuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh. Haddaad daacuunka ku maqashaan dhul inuu ka dilaacay, ha qabanina dhulkaas, yacni horaha usii gelina. Haddii dhulkaa idinka oo ku sugan uu xanuunku dilaacana, bannaanka ha uga bixina, bannaanka ha uga bixina. Haddii xanuunkaasi idinkoo magaaladii ku sugan uu daacuunku dilaacana, dibadda ha uga bixina. Haddii magaalo aad ku socoteen ama magaalo aad ogaateen inuu xanuunku ka dilaacayna, magaalada ha aadinoo horaha ugu dhaqaaqina. Cumar ibnu Khadaab Ilaahay buu ugu mahad celiyey in go-aankii uu qaatay uu waafaqay hadal uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Dib ayaanu u noqday. Markuu magaaladii Madiine uu kusoo noqday Cumar, waxaa soo gaadhay in xanuunku fara ba-an muslimiintii ku hayo, maalin walbana loo soo sheegayo tiro dadka muslimiinta ka mida oo weliba raggoodii ugu waaweynaa ka mida ley, maantana hebel baa dhintay, maantana hebel baa dhintay. Arrin naxdinle iyo murugale bay ku noqotay muslimiinta oo dhan, waayo waxaa halkaasi joogay saxaabo badan oo akaabira oo qaybo ka mida uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam iyagoo dunida jooga uu jannada ugu bishaareeyey inay geli doonaan. Markay xaaladdu ay halkaa marayso baa Cumar ibnu Khadaab waxa uu sameeyey, fariin ayuu u diray Abuu Cubayda uu ka codsanayo: arrin baan kuu hayaa aan doonayaa inaan afka kaaga sheego, aanan warqad kuugu soo qori karin, ee magaalada Madiina igu kaalay. Abuu Cubayda waa fahmay hadalkan uu uga jeeda amiirka muuminiintu inay tahay inuu doonayo inuu badbaadiyey isaga oo meeshan uu xanuunku ka dilaacay inuu ka soo baxo uu magaalada Madiina ugu yimaado. Waxa uu tilmaamay Abuu Cubayda: yaa amiir almuuminiin, noqon maayo ciida askari baan ahay ka mid ah askarta Ilaahay, walaaladii baan wax la qabaya. Warbixintaas markii ay gaadhay Cumar aad buu uga murugooday warbixintaas soo gaadhay, waayo waxa uu cabsi ka qabay xanuunkan aan cidna reebaynin inuu saxaabigaasi uu haleelo. Waxay saxaabada qaarkood arkeen Cumar oo markay warbixintii soo gaadhay ooyaya, deedna waxay ku idhahdeen: amaata Abuu Cubayda? Miyuu dhintay Abuu Cubayda? Markaasuu ihi: maya, ee laakiin dhowaan baa maqli doontaa dhimashadiis, yacni hadduu halkaas sii joogo xanuunkan uu haleeli doona, waanu dhiman doonaa. Abuu Cubayda fariin buu u diray Cumar ibnu Khadaab uu ku leeyahay: meelaha togan iyo meelaha godadka ayaa degantihiin ka baxa oo meelo sarreeya oo dhulka sare ah dega, oo ka baxa meelaha hooseeya oo dhan, meelo sare hala dego. Se warbixintaa waa u gudbiyey Abuu Cubayda. Wuxuu la tashaday saxaabiga Abuu Muusa Alashcari oo uu sheegay kuuhi: waa bal dhul noocaasa inoo raadi. Waayahay buuri, aan gurigeygii ka soo noqdo. Gurigiisii buu qabtay Abuu Muusa. Markuu gurigiisii ku noqday wuxuu arkay gabadhiisii oo xanuunkuu ku dhacay oo daacuunkii ku dhacay. Arrin naxdin labay noqotay. Abuu Muusa dib buu ugu soo noqday Abuu Cubayda, warbixintii buu sheegay. Neef halkan u taagnaa buu is yidhi kor, isna xanuunkii baa ku dhacay. Muddo yaroo kooban gudaheedna waa dhintay Abuu Cubayda. Abuu Cubayda markii uu xanuunkan u jiifay waxa uu u sheegay saxaabadiibuu isugu yeedhay iyo dadkii muslimiinta eryadaa joogay, dardaaran buu siiyey ay tahay maanta haddii cid innaga inaga mida xanuunadaasi ay gaadhaan inay ogaadaan. Waxa uu yidhi: ina Allaha kataba bani aadama almowt. Ilaahay ina ilmo bani aadam ama ilmo aadam geerida waa uu ku qoro, waa uu ku waajib yeelay. Fa kulluhum mayituun, dhammaantood way dhimanayaan. Balse fa acqaluhum man kaana adwaca lirabbihi wa acmala limiicaadi. Waxaa dadkaasi ugu wanaagsan oo ugu caqliga badan lihi waa ka rabbigii ugu adeecista badan leh, una shaqaysta camalkii uu maalinta aakhire uu la tegi lahaa. Hadalkaasi baa uu yidhi Abuu Cubayda, waanu dhintay radia Allahu tacaala canhu.
Yacni kamuu murugo kamuu muujina, waxa uu iyaga la dardaaramayaa uu leeyahay waan marlayba waa la dhimanaya, xanuunkani dad badanna wuu galaafan doonaaye, balse waxa idinla gudboon waxa weeye inaad ogaataan oo rabbigaan adeecdaan, camalkii aad aakhira la iman lahaydna aada iminka sii shaqaysato. Markuu maamulkii Shaam Abuu Cubayda hayay, waxaa la wareegay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal warqad buu u qoray tacsi ah oo uu amiirkii mu'miniinta u sheegayay in Abuu Cubayda uu dhintay. Waxyaabihii uu ka qoray waxaa ka mid a, bal hadda halkaa u fiirso, maanta innaga haddii uu qof dhinto maxaa laga sheegaa? Waxa uu ku leeyahay, wuxuu sabirsiinayaa amiirkii mu'miniinta, wuxuu ku yidhi: ixtasib imra'an mu'mina wa kaana Allahu fii nafsihi cadiima. Ayaa amiir almu'miniin, waxaad xisaabsataa oo aad ajar Allah kaga dalabtaa oo aad ka niyeysataa inuu Abuu Cubayda ahaa imra'an mu'minan, addoon Ilaahay oo mu'mina inuu ahaa, wa kaana Allahu fii nafsihi cadiima, Ilaahayna inuu naftiisa ku weynaa. Cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay baa naftiisa aada ugu weynay. Markhaati kac ka weyni ma jira in lagaaga markhaati kaco in qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weyn yahay. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal muddo ayuu sii hayay xilkii Shaam, isna xanuunkiibaa saameeyey, waanu dhintay radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la wareegay maamulkii Camr ibnu Caas. Waxa intan magacyadooda aan sheegaya waa intii aynu iminka sheegi karna, laakiin tirada dhimatay dib baynu ka sheegana, aad bay u badnay. Camr ibnu Caas baa la wareegay maamulkii Shaam, isna waxa uu ka fekeray waar sidee baa xanuunka loo joojin karaa. Ilaahay waxa uu waafajiyey qodob maantana coronavirus aynu kaga hortegi karno, qodobkaasoo ah inay dadku kala fogaadaan, magaalada iyo tuulooyinka la degan yahayna lagu kala yaaco, buuraha la galo. Camar ibnu Caas fikirkaasi buu keenay ah waardadow kala yaaco, kala firdha, meelaha aad joogtaanna ka kala tagayaan la isu soo dhowaan, dhulkaa buuraha ha la koro, qof qof u dhowaada ayaanuusan jirin. Cumar ibnu Khadaab baa gaadhay fikirkaasaa gaadhay, Camar ibnu Caas uu keenay. Amiirka mu'miniintu fikirkaasi wax qalada kama odhanin, balse Ilaahay amarkiisa muddo yaroo bilaa gudahood xanuunkii dadka laynaya hoosu dhac baa ku yimid. Waxaa halkaa laga qaatay xanuunkani sababta uu dadka tirada badan u leynayey inay ahayd isu soo ururka iyo dadka meel kaliya wada joogay. Markii ay kala firdheen, ay buuraha kala galeen, xanuunku inuu istaagay. Markii dambena fikirkaasi inuu guulaystay amiirkii mu'miniintu u gaadhay. Cumar aad buu ula yaabay maskaxda iyo waxa weeye dakaaga ku dhex jira Camr ibnu Caas, aad baanu fikirkaasi uga helay. Walaalayaal, xanuunkani xilligaasi dilaacay, taariikhyahanadu waxay sheegayaan dadka tirada u dhimatay inay ka badan yihiin 15,000. Qaarkood waxay sheegeen inay gaadhayaan tirada dadka ku dhintay 30,000 oo qof inay gaadhayaan. 30,000 ee qofi bilo yar gudahood bay dhinteen. Qofka ay soo maraan magaalada marka la yimaado, qofka wuxuu imanaya hebel, war hebelow, xanuunkii ma kugu dhacay? Subaxnimada hadduu u yimaado, waxa uu hubaa inuu gelinka dambe xanuunkaasi ku dhacayo. Waxaa la sheegaa saxaabada qaarkood halkaa joogay ehelkoodu siduu u dhan yahay buu ku dhacay. Khaalid ibnu Waliid carruurtiisii oo dhan baa u dhintay, saxaabo badan baa halkaa ku dhintay. Xanuunkaasi daacuunka la dhahdaa xilligaasi qarxay, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hore ayuu usii sheegay. Xadiis waxaa ku yimi in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam la kala doorasiiyey laba xanuun, daacuunka iyo xumadda in la kala doorasiiyey, oo labadaa xanuun xumadana uu Madiine u dooray, daacuunkana uu Shaam u dooray. Inta badan daacuunada dhacaayo dhulkaa Shaam iyo Falastiin iyo Urdun iyo eeriyadaasu inta badan ka qarxaa. Waana ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay: halaaku ummatii bidacni waddaacuun. Ummadaydu waxay u dhimanaysaa waa laba arrimood, seef baa dilaysaa ama xabad baa dili, arrinka labaadee dilaya waa daacuunka weeyaan, waxa labaadee dilaya. Haddaba qisadaasi in yaroo faa'iido oo kooban aan ka qaato, iyadoo waqtigii khudbadduna uu gabaabsi uu ku jiro. Marka koowaad, Cumar ibnu Khadaab waxa uu ka noqday meel Zariq la yidhaahdo, nidhi Urdun qaybo ka mida weeye, buu dib uga noqday markii loo sheegay, isagoo ku dhaqmaya fikirka ah inaan xanuunadu meelaha ay ka dilaaceen aan loo dhowaanin, iyadoo fikirkiisi markii dambe uu taageeray xadiis Nebi sala Allahu alayhi wasalam oo nebigu uu leeyahay: meesha uu xanuun ka dilaacay, daacuun ka dilaacay, horaha u gelina, haddii dhulka aad joogtaan uu xanuunku ka qarxana ha ka bixina. Ilaa iyo maanta coronavirus markaynu ka hadlayno, waxaynu leenahay waar guryaha ha la galo. Dadka safarka geliya, haddii magaalo lagu sheegay, magaalo haddii lagu sheegay xanuunkaa laga helay, safarkaa la joojinaya, bannaanka looga bixi maayo.
Cidina soo geli maysa, cidina yay ka bixin baynu leenahay. Waxaynu ka qaadanaynaana waa xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, ee ma aha fikir ay gaaladu inoo yeedhiyeen inaynu qaadanayno. Arrinka labaad, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ka fekeray, waar meelahan godadka ay togan ay dadku ku jiraan ba xanuunadan ay ku faafayaane, meelo sarraysa dadku ha koraan. Iyana waxay ahayd taagtig labaad oo xanuunka la doonaya in lagu yareeyo, balse arrinkaasi muusan suuro gelin. Fikirkii saddexaad oo kii ugu muhiimsanaa ah ee uu saxaabiga Camr ibnu Caas uu keenay oo ahaa in la kala fogaado, la kala durko, buuraha la galo, dadku aanay isu soo dhowaanin, waa fikirka maanta aynu leenahay war ha la kala dhuunto, guryaha ha la galo, yaan la soo bixin, bannaanka yaan la soo bixin. Caqli iyo waxa weeye sharci midna sheegi maayo inaad meelaha intaad istaagtaad tidhahdo xanuunku weyna muu soo gaadhina, maxaa laga baqayaa, maxaa loo leeyahay guryaha ku xarooda? Ma marka uu xanuunku inagu dhaco kabacdi baynu ka hor tagnaa, mise isagoo ayna soo gaadhin baynu ka hor tagnaa? Caqliga saxdi wuxuu sheegayaa dhibaatadu intaana ku soo gaadhin inaad ka hor tagto, laakiin ma aha macnaheedu inaad tidhahdo waar weynu iska suganaayo, weli waddankaba laguma sheegine, maxaa iskuulaadka laga fasaxaya, maxaa loo leeyahay la isu soo dhawaayn, maxaa loo leeyahay maqaaxyaha laga tago? Ka hortagaa taa ku jira. Arrinka kale idiin sheegaya waxa weeye xanuunkani waddamada qaarkood uu ka dilaacay, waxa la xaqiijiyey inaanay jirin cid dibadda uga timi oo xanuunka u keentayba. Mar quruun magaalada lagu dhex arkay xanuunka oo dhex soconaya. Hadda waddamada qaarkood waxaa la xaqiijiyey inaanay jirin cid dibadda intay uga timi xanuunka u keentay, ee la ogaaday uun iyadoo magaaladii lagu dhex arkay uun dad xanuunkii qabo calaamadihii leh, la baaray, xanuunkii laga helay. Taa macnaheedu waxa weye waa arrin uu Ilaahay wato ee ha sugin mid Jayna ka imanaya intuu kuu imanayo ama mid Yurub ka imanaya intuu kuu imanayo. In guryaha lagu sugnaado, fariimaha Somtel iyo Telesom ay ku celcelinayeen waa in guryaha lagu sugnaado, waa fariimo muhiim ay tahay in sideeda loo wacyigashanaado. In guryaha lagu sugnaado, xataa qofkii uu xanuunku saameeye uu guriga ku sugnaado. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam xadiis buu wuxuu leeyahay, xadiiska wuxuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu tilmaamayaa haddii nin xanuun uu ku dhaco, xanuunkaasi uu yahay daacuun uu yahay, waa xanuunada mid, waa mid ka mid a xanuunada ugu xunxun dunida, uu daacuun ku dhaco, qofkaasi uu halkaa ka baxay, uu gurigiisa uu joogo, uu gurigiisa ku sugnaado, aanu ka soo bixin, isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, aaminsanna arrinkan inuu Ilaahay dartii ugu dhacay oo Ilaahay oo arrinkan doonay awgii ugu dhacay, ee aanu ugu dhicin xanuunku inuu maaha inuu xanuunka adiga ku doonayo, waa doonisu Ilaahay kula doonay xanuunka inuu adiga kugu dhaco. Isagoo taa aaminsan, saabiran muxtasiban, uu ku sabraya xanuunka, aaminsan Ilaahayna ajar kaga doonaya, waxa uu qofkaasi aaminsan yahay annahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba Allahu lahu, wuxuu aaminsan yahay inaanu ku dhacayn oona haleelaynin wuxuu Ilaahay qoray mooyaane wax kale aanay haleelaynin. Qofka noocaasi ahi wuxuu yeelanayaa mithlu ajri shahiidi, ajarka shahiid, qofka Ilaahay dartii jidkiisa ugu dhintaay ajarka uu qaadanaya ajar leeg buu qofkaasi qaadanaya. Waa qofka xanuunka ku dhacay gurigiisa ku sugnaaday aan ka soo bixin. Innaguna waxaynu leenahay war qofka xanuunka iyo calaamadaha isku arkay wax badan oo lagugu baadho ma haysano. Haddaad calaamadaha aynu sheegnay aad isku aragto, gurigaaga walaal joog, ha ka soo bixin. Waynu sheegi doonaa talooyinka kale aynu ugu dari doono. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ka digayaa xanuunada faafa ee dadka gaadha dhexdooda inay dadku isu gudbiyaan oo qof ka xanuunsanaya uu dad caafimaad qaba uu dhex galo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam reer Taqiif qabiilka la yidhahduu la gelayay baayaco, ballan buu la gelaayay. Baayacadana waad ogtihiin waa arrimaha jannada lagu galo mid ka mid a baa nabigu sala Allahu alayhi wasalam reer Taqiif la gelayay, sida xadiiska Muslim ku yimi. Nin baa ku jiray doonaya inuu nabiga gacan qaado. Ninkaas wuxuu qabay xanuunka juudaanka loo yaqaano. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ma gacan qaadin, wuxuu ku yidhi insarif qad baayacnaak, noqo oo dib u noqo, waanu kula baayactanaya. Yacnii baayacadu waa kuu dhacday, isma gacan qaadana, dib u noqo. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaanka qaba, waa xanuun laysu gudbinayo oo taabashada laysugu gudbinayo, waxaad ugu carartaa sida aad libaaxa uga cararayso. Qof juudaan qaba haddaad aragta ka carar, qof coronavirus qaba haddaad aragta ka carar. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu diidayaa qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsanaya inay isdhex galaan. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam laa yuuradu mumridun calaa musaxin, laguma soo arooriyo mid xanuunsanaya mid caafimaad qaba laguma soo arooriyo. Xadiiska waxa uga awleysan dadka inaanay ahayn inay qofka xanuunsanaya uu soo dhex galo. Haddaad calaamadaha isku aragto gurigaaga joog, dadka ha dhex gelin.
Axaadiistaas iyo qaar kaloo fara badan ee culimmadu ay nagala hadleenba waxay sheegayaan inaan la isu soo dhowaanin. Haddaba ugu dambayntii, haddii xanuunkani aad isaga shakido ama calaamadaha aynu sheegnay aad isku aragto, maxaa kula gudboon aad samaynaysaa? Kow, marka koowaad, markaad calaamadaha isku aragto, la xidhiidh cidda caafimaad wax ka garanaysa kuugu dhow, dhakhtarka caafimaadka kuugu dhow la xidhiidh, cusbitaalka iyo meelaha la midka ah. Inta aad la xidhiidhay ee dhakhtarku inuu ama inuu isagu ku yimaado ama in gaadhi laguu qaado oo gaar laguu qaado, ha dhex lugayna, baska hala sii raacin ama tigta dadka hala raacin. Inta aad la sii socoto o dhan dadkaad u gudbinaysaa. Qodobka labaad aad samaynaysaa waxa weeye, marka aad gurigaaga ku soo noqoto ee dib lagugu soo celiyo, gurigaaga ha ka bixina, ku sugno gurigaaga, weliba qolkaaga kusii jir oo ha ka soo bixin, halkaa ku cibaadaysa, Ilaahay ku bari. Qodobka saddexaadi, iska ilaali meelaha ay dadku ku badan yihiin inaad usoo baxdo, maqaaxiyaha, adigoo xataa duray caadiya qaba. Ilan ma garan karno durayga inaad qabtaa inuu kii dhabtaa yahaye ama kii xanuunka kii halistaa yahaye. Ha u soo bixin meelaha babliga, meelaha ay dadku ku badan yihiin, masaajidda uga horeysa. Addoomaha Ilaahay ha dhibaatayna. Qodobka afraadi waxa weeye, marka ay dani kuu keensatay inaad banaanka u baxdo, face maska waxaa la idhahdee daboolka afka la saarayo qaado. Ma haysto, cumaamad qaado. Waxaan kula talinayaa qof kastaaba inuu cumaamad soo iibsado oo markaad banaanka aad u baxaysaad afkaaga aad ku duuduubato. Qodobka shanaad, haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, soo qaado mare aad ku hindhisto ama cumaamad soo qaado ama maxaan ku dhahdaa gacantaada laab gacmood isu keento. Dee nintaad ku hindhistay isku laalaabtay dad assalaamu calaykum, taasaa qalada dhibaatadeeda leedahay. Arrinka lixaad waxa weeye nadaafadda inaad ku dadaasho, gacmo maydhkaaga, nadaafadaada inaad kor u qaado, oo khaasatan nadaafadda reerka oo dhan, weelka la yska wada maydho, taydh mar walba lagu farxasho. Qodobka toddobaad waxa weeye, naftaada markaad guriga dhexdiisa joogto gaar kasii noqo oo u tur caafimaadkooda ka fikir, hooyada, walaasha, gabadhaada, caruurtaada, ehelkayda soo booqanaya, iyaga laftooda caafimaadkooda ka fikir. Meesha ay ku jiraan qolka ugu shisheeye aad mar walba iyaga ka fogo. Haddaad dhexdooda maraysana afkaaga duuduubo. Qodobka sideedaad, weelka ay xaafaddu isticmaalaysa hala isticmaalin. Waxaynu ka hortegaynaa xanuunka inaad ehelkaaga kale aad qaadsiiso, waa haddaad ehelkaaga jeceshahay. Qodobka sagaalaad, xayawaanaadka guryaha inoo jooga laftooda haddaad xanuunka isaga shakido ama calaamadahan aad yeelato, xayawaanaadka guriga joogana hala ciyaari, oo riyaha iyo xayawaanaadka intaad soo qaaddo cuntadii aad adigu cunto hadhaagaagii ha u geynin, ka fogow, iyagana ha qaadsiinin. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyaay, calaamadaha xanuunkaagu yeelanaya si tartiib tartiib lagula soco. Maxaa kugu soo kordhay? Tallaabo kastoo kugu soo kordhana dhakhtarkaaga la xidho, xtooniya waxaasaan isku arkay, talo maxaa yeelaa? Sida ugu wanaagsanna ka qaado. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xanuunkan keenay. Ilaahay baynu ka baryanaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Cabsida badanna aynu iska ilaalin oo cabsidaynu xanuunka ka cabsanayna ayaanu ka sarraynin cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayay ayuu ka sarraynin. Makhluuq weeyaan, cidda abuurtayna waa Allah. Allah baynu ka cabsanay, isagaan leena Ilaahay waanu kaa magan galnay ee nagaga filow. Qodobka kale aan ku dardaarmay waxa weeye, sababaha iyo tilmaamaha aynu sheegnay dhammaanteed sideeda ha loo qaato, yaan la dhayalsanin, hana la iska daayo maqaaxiyaha la fadhiyo, ha la iska daayo meelaha la isugu imanayo, ha la iska daayo meelaha dadku ay isugu imanayaan ee shirarka lagu qabanayo, ha la iska ilaaliyo. Brobogandaha iyo wararka aan jirin yaan la fidinin, ummaddana yaan la cabsi gelinin oo cabsi aan jirin yaan lagu abuurin. Maamulku waxay arrimo soo saaraanna ha ka howlgalaan. Maamulkana talan halkan uga gudbinayaa ah inay culimmada ay adeegsadaan. Dadka ay ummaddu wax ka maqlaysaa waa culimmada iyo dhakhaatiirta gobolka ee la yaqaano. Culimmada ha la adeegsado, iyaga laftooda ha la tababaro, aqoon dheeraada ha la baro. Iyaga ayaana dadka awoodu leyna ka dhaadhiciyaan oo wax u sheegaan, waayo iyaga ayay dadku aaminsan yihiin, iyaga ayaa diinta iyo wixii ugu qaalisanaa ummadda u haya. Ugu dambayntii xadiis baan kusoo gabagabeynaya. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, saxaabiga Cuqbata bnu Caamir baa nebiga weydiiyey. Wuxuu ku uhi: "Nebiga Ilaahay, badbaadadu maxay ku jirtaa? Maxaan ku badbaadayaa? Laysu soo geliya, maxaan ku badbaadayaa, nebiga Ilaahay?" Nebigu sala Allahu alayhi wasalam saddex arrimood buu u sheegay. Saddexdaa arrimood maskaxda ku qabso, maantana ka bilow inaad dabaqdo. Arrinka koowaad waxa weye, carabkaaga hayso. Beenta, xanta, diradiraalaha, baqdingelinta, wararka kutirakuteynta aan jirin ee la faafinayo carabkaaga ka hayso. Wa amsik calayka lisaanak. Qodobka labaadi, gurigaagu ha kugu fillaado. Walyasacaka baytuka, gurigaagu ha kugu fillaado. Maanta sidaasaad ajir ku helaysaa. Haddaad guriga joogto adigoo calaamadaha isku arkay, Ilaahay baad ajir kaga helaysaa oo aad leedahay: "Ilaahayo, waxaan masaajidadii uga fogaaday oo cibaadaadkii masaajida u qaban waayey anoo dhibaatada kala joogayo muslimiinta u diiday inay muslimiintu wax noqdaan."
Ajar dheeraadaad Ilaahay kaga helasaaye, Ilaahay ajar kaga doon guriga aad joogayso. Arrinka saddexaad oo ugu dambeeyaay, dembiyadii aynu gallaha laga ooyo. Wabki calaa khadii'atika baa Nabigu Cuqbo ku leeyahay, dembigii aad gashay ka murugood oo ka oy. Dembi taasaa inagu filan, goor layna qabanayana war uma hayno. Beenahaynu sheegayno dembigaynu ku jirna inagu filan. Aynu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenno. Dad badan baa codsanaya in loo duceeyo. Dad Yurub jooga baa jiro xanuunadan ay ku dhaceen oo Soomaaliya muslimiin baa. Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslima oo dhibaataysan oo xanuunadani ay gaaraan ama xanuuno kalaba hayaan, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaga Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay imtixaanka, waa xanuunkan waa imtixaane, imtixaankaynu ku dhacnay inaanu Ilaahay ka dhigna kiyaynu ku guulaysana Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wa aqim asalaa.